Mar labaad iyo mar saddexaad, heer Raagaceelle dhaqankooda, wiilashooda, gabdhahooda, dhallinyarada dhammaan waa u mahad celihayaa sida ay maaragtay horeyna ay noola shaqeeyeen degmada Raagceelle. Aftiinka aad aragteen iyo waddooyinka aad aragteen iskama ahan, guryo dad kuboorahay ahaayeen. Marka dad guryo kubooraha inay oggolaadaan, guryahoora u oggolaadaan in la duunsho ee waddo laga baxshana wax dhow ma ahan. Marka waa ku mahadsan yihiin. Iigowna keligii kama shaqay karin, inta kaloo la shaqeeyeysana kaligoor kama shaqay karin haddaysan dadka deegaanka aysan horumarka maaragtay loogu yeerayay aysan diyaar u ahayn. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku ammaanan tihiin oggolaashadii aad oggolaateen in laydiin qurxiyo degmadiinna ee waddooyin laydinkaga baxsho oo cabir laydinkaga dhigo. Waxaan u mahad celiyaa sidoo kale kambaniga Tuuxu muu ahay iyo hay-addii maaragtay Nis Foundation oo maaragtay in badan maaragtay aan ku celcelinay degmada xilligii maaragtay aan rabnay inay dhisanto. Waxaana qabsaday maaragtay nimanka cadowga ayaa soo qabsaday deegaano badan sidaad ogtihiin. Marka waxay mashaariic badan ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal. Marka haddii degmada Aadan Yabaal lasoo qabsaday, nimankii dismuraalay noqdeen oo dhaqaalaha ku bixihayay runtii. Marka dadaal badan ka bacdi, wuu ogyahay wasiirka arrimaha gudaha saan mar walba maaragtay odayaasha qaarkood war degmada aawde wasiirkan iyo wucaan maaragtaan nabadoonada mid ka mid a Xasan Uul waay inta Raagceli baalka iigu yimiday Xamar iigu yimidaan ugu dhiimaan sa eray wasiirka arrimaha gudaha kana. Marka waa Ilaahay mahadiis in maaragtay halkan ay noogu soo gebagabowdo. Kambanigan wuu mahad celiyaa, muddo kooban oo 2 bilood inay eedaan umaleeyahay inuu ku dhammaystiray, wuu ku mahadsan yahay. Hadda kabacdina maaragtay waxaan leenahay annaga wixii maaragtay aad nooga baahato, kambaniga Tuuxow uu joogo, madaxiila uu joogo maaragtay Cabdiraxmaan Cambuulo, waa ku saboorti garayhaynaa annaga. Haddaad sidaan oo kale aad maaragtay goob walba ood uga shaqayso, waa mudan yahay, hala siiyaan leenahay anaka haddaan Hirshabeelle nahay. Marka runtii idoo cadowga uu muuqdo, 2 bilood uu kusoo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cambuulo, uu ku mahadsan yahay. Taa haddaan ka gudbo, dadaal badanaa loo galay. Waxay nagu geysay haddii kambanigii haddii baalkii qoladii waxa waaye Nis Foundation markay baqday inaan waxa waaye wasiirkii mar waco, mar aniga aan waco kambanigii, hay-addii. Markii dambe inaan madaxweyne inta waa madaxweynuhu baasha waa nagu cuslaatay, wasiirka arrimaha gudaha waa war wasiirkii anigaba waa dadaa saan ula hadlayn, waa dadaalna, dadaal nooma noqda, wasiirkana dadaal uma noqdee, xaggaagay ka dhiman tahay. Runtii duubow isku xiray, waana timid ugu dambayn, waana idin dhisantahay, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaa kaloo idin soo socdo maaragtay oo hadda beritoole haddii ala yidhaha guddoomiyaha degmada iyo ay ka shaqay doonaan Sheekh Xuseen Dheere iyo Injineer Axmed Diisha Xasan nin la yidhaaho joogo, wow xanuunuu sheegtaan umaleyn inuu xafladdan lala joogaan jeclayn. Laba iskuul oo boqol boqol lagu dhiftaa oo midna laga dhisaayo xarunta maaragtay degmadan, midna laga dhisaayo tuulada Boosmuluq, iidana berriyay idin bilaabayaan oo way idin raran yihiin gaadiidkii, way idin raran yihiin. Waxaa idin soo socdo saldhiggii booliiska isagana haddii ala yidhaha sanadkan gudihiisa 2026 inta lagu jira aan sugaynaa saldhiggii booliiska isagana inaad heshiinaan ku rajo weyn haddii ala yidhaha. Wasiirka amnigana waa iska aragna, madaxweynahana waa iska aragna. Marka waa laydin ogol yahay, Hirshabeelle waydin ogoshahay, idinkana la shaqeeya. Kuwa dhihi jira bulukeytay wadaan, bulukeyti beenay iyo igu sawiray wadaanna, waxaa laydinka rabaa inaad u sheegtiin inaysan bulukeyti igu sawira inaanan wadin. Safarkan meeshaan ku marayna aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka aan ku tegayno labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe intaba aan ku marayna, kuwa maaragtay warxumadaas ka ganacsadaa dhahayeen bulukeyti beenahay idiin wadaan, walaxay idiin qabaan male, idinkaa laydinka rabaa, waa noola qabta beentiinayna ahayd inaad dhahdiin, idinkaa laydinka rabaa heer Raagceelle. Mashaariicdan marka degmada Raagceelle kaliya kama fulo weyso, dhammaan waxay ka fulo weysaa Hirshabeelle, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Xarumaha maamulka iyo waxbarashada intaba waxay ka fuleen Raagceelle, Cadale, meesha la yidhaha Mahaday, Jowher. Si guudna muxuu ahay madaxda federaalka tegayso oo kulli meesha waxaa laga xirig jarayaa maaragtay caasimadda Dowladda goboleedka Hirshabeelle, ahna magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe, haddii Alla yidhaad ku arki doontiin. Waxaa wasaaradda waxaa waaye hadday wasaaradii yihiin, wasiirka waxbarashada maaragtay namuusan soo raacin, wuxuu jiriyaa maaragtay xarunta u jiriyaa oo stateka. Waxaan halkaan maaragtay meeshan boorkan ku qoran munaasabadda xarig jarka degmada Raagceelle iyo iskuulka hoose dhexe iyo sare. Marka iskuulka waa u sheegay wasiirka, waxaa idhi laydinma sugi karo. Maamulihiina wuxuu iisoo diray meeshii jiingadaad waxaa ku bara jirtay inuu biyo dhex yaaliin uu iisoo sawiray Cabdullaahi Salaad oo mahadsan, anna wasiirkan u diray waxbarashada. Marka iskuulki waa inay ardayda ay dhigataan idhay, maadaama dhibaatadan ay haysato. Marka berri laga bilaabo, wuuna joogaa wiilkii lagu soo magacaabay guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha degmadaba. Waxaan rabnaa ciyaalka inay berriba ay guri dhagaxoo maaragta oo marooxadiisa wareegaysa inay wax ku bartaan, oon jiingadi aan loo celin roobka kula da'aayay. Labadaasna midkaas xarunta laga dhisaayo meesha la yidhaaho maaragtay meeshaan kulan weydxuu baa laga dhisaa, isagana beledka agtiisa. Asaga waa 100 100 lagu dhiftay, wuxuu leeyahay wareegiyou leeyahay. Haddaa iskuulka wuxuu yidhi dameeraan noo soo gelaya uu yidhi maleeyahan wiilka maxuu ahay Cabdullaahi Salaad. Waa runtiis, kuma jirin desaynka, kuma jirin waxa waaye wareeg ma lahayn, laakiin waa loo dalbay, wasiirka waxbarashada wuu u dalbay, waa helaysiin wareeggii asagana asoo go-anoo hal ganjeel sidii gurigan aad ka gelaysiin ow idiin naqaa mar dhow haddii Alla yidhaha. Asagana midka hadda la dhisaayana wareegiisoo wataa, waa 100 100 lagu dhiftay. Midka Boosmuluq laga dhisaa iyo midka Raagceelo laga dhisaayo intaba waa wareegoora waa wataa.